Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dora TV.
Dora TV.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aa naga daawanaysaan. Habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha Rajab sanadka 1447-da hijirada Islaamka, lana mid ah 9-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka ee milaadiyada. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa ugu horeyntii hogaamiyaha xisbiga Reform oo sheegay in xisbigiisa ay bilaabatay in dad badan ay markaasi ay kusoo biiraan. Arrintan ayaa la sheegayaa in ay aad aad u fududeynayso doorashooyinka dowladaha dhexe oo bisha May ka dhici doona waddankan Britain, oo ay filayaan in kuraas badan oo councillor ah ay markaasi ay ku guulaystaan. Sidoo kale Nigel Farage ayaa waxa uu sheegay in ay kasoo horjeedaan qorshaha ay dowladda waddankan Britain ay sitimaankan ay ku gaareen haddii ay nabad deg deg ay ka dhacdo waddanka Ukraine iyo Ruushka, in ciidamo ka socda waddanka Ingiriiska ama waddankan Britain la geyn doono Ukraine. Waxa uu sheegay arrinta colaadda waxaa la doonayaa in lasoo afjaro, islamarkaasina aan u gudubno xaalad nololeed caadi ah. Daawadayaal, maadaama ay tahay habeenimo Jimco ah, waxaan doonaynaa inaan sidoo kale ka hadalno fuelka 5p ga ay dowladda waddankan Britain ay ka dhintay oo la sheegaya in la joojin doono ilaa iyo autumnka haatan soo socda ee waddankan Ingiriiska, oo priceka mar kale uu kor uu u kici doono. Daawadayaal, wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa ah aan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan rabaa in aan ku bilaabo dhanka kheyrka iyo wanaago aan filayo in dad badan ay runtii ay feedbackoodu aad aad u wanaagsanaa, islamarkaasina aan filayo in aan runtii aad i aad aan bulshada aan runtii u taabsiino waxyaabaha muhiimka ah. Habeenkan caawa waxaan doonaynaa caruurta iyo waddankan Britain, maxaan runtii noloshooda aan ka bedeli karnaa? Caruurta ku nool waddankan Britain ayaa iyagana dhibaatooyinkooda bulshadu ay aada u kordhaysaa, iyadoo isfahankii waalidka iyo caruurta ay aad i aad ay u kala fogaatay. Caruurta ayaa inta badan marka ay da-da 16-ka sano ay soo gaaraan aysan waalidku aysan isfahmeynin. Isfahandaradaasi maxaa keenaya? Sideena markaasi arrintan looga hortagi karaa? Horta wixii tagay way tageen, oo carruurtii inta badan qaaradan Yurub waalidku ma dhagaystaan ilaa maa waalidkii carruurtooda hore ula soo sheekaystay. Ilmaha intay yar yihiin marka aad aad la soo sheekaysto oo waalidku ay friend ay ka dhigtaan ubadkooda, kadib ayaa waxaa imaanaysa in saaxiibtinimadaasi waalidkii carruurta ay kusoo wada koraan. Xiriirkaasi markaa ma dhammaanayo.
Laakiinse dhibka ugu weyn ee dadka haysta waxaa weeye caruurtii oo yaraantii lala soo sheekaysan waayey, caruurtii oo friend lala soo noqon waayey, ayaa waxaa la doonayaa inuu ku hoggaansamo xili aad u baahneed inuu cunuga ku hoggaansamo, islamarkaasina noloshu ay aad i aad u adag tahay. Adkaanta noloshu way adag tahay. Waxaan ula jeedaa maha dhanka dhaqaalaha. Markaa cunuga aad dhashay ee hoyga kuu jooga uusan ku maqlaynin, uu salaad uusan dukanaynin, uusan ku respect garaynaynin, uusan waalid garanaynin, uusan deris garanaynin, uusan eedo, abti, adeer wax uu garanayo uusan jirin, oo nolosha ay u caddaha oo keliya wax uu isaga uu jecel yahay, waa dhibkana haysta. Carruurta Soomaalida ee ku nool waddankan qaar badan oo ka mid ah, markuu waalidku uu shay yiraahdo, negative maba lagaaga jawaabayo. "Okay mom, okay dad, that's it." Laakiinse waxa weeye, qabta maqalsi waxna ha u qaban, qabta maqalsi waxna ha u qaban, carruurta dantooday kaasii raacanaya. Haddii aad eegto marka carruurta iyo waalidka yaa qaldan? Marka maka hadlaya xuquuqda weyn ee waalidnimada kama hadlaya. Sideedaba waalidka asaga naftigiisa waalid buu lahaa. Waalidka kama uusan bilaaban oo keliya guriga ah iyo gabadha aniga aan guursaday, ubadkaan dhalay maa. Aniga naftigay waalid baa lahaan jira, hadday nool yihiin, haddii aan dhintaan labadaba. Marka qofku waa inuu ka fikiraa ubadkan maxaa stranger kaaga dhigay? Ubadka ugu horeynta maxaa stranger kaaga dhigay? Ubadka maxaa runtii dabeecadda kaa bedelay? Ubadka maxay kaaga soo horjeedaan? Soomaalidu waxay tiraahdaa, nin waliba waxa uu geystay ayaa laga gudaya. Nin waliba waxa uu geysto ayaa laga gudaya. Haddaad wanaag samaysato, wanaaggaasaa ku yaal, Ilaahi subxaana wa tacaala kuma dulminayo. Haddaad xumaan samayso, waa kan markaasi haatanna haysta. Xumaanta waa maxa marka? Ilmihii xuquuqdoodii ayaa la waayey, ayay waayeen carruurtii. Xuquuqdooda waa maxay? In si wanaagsan carruurtaasi loogu naxariisto, la respect gareeyo, la daba taagnaado, noloshooda lala socdo, waxay dowladda siiso iyo waxaad adiga aabba ama hooyo xuquuq baa ku saarnaa inaad u gudataan. Laakiin eegas nala eega asxaabe, waalidka Soomaaliyeed ee qurba joogga ah, guurkii ka hor wixii dhaca waa gooni, laakiinse guurka kadib ubadka ay dhasheen, waalidkoo idil waxaa weeye waxaa laga wada fikirayay sidee guri Bambaasa kaga iibsataa, sidee guri Nairobi kaga iibsataa, gurise kaga jirtaa. Arrintaasaa lagu mashquulsanaa. Meeshaas waxaa ka baxa marka investigii aan caruurta aan ku samaynayn. Caruurta invest u baahan yahay, institution aad geyso, inaad adiga friend la noqoto, inaad goobaha isboortiga aad geyso, in yaroo fee ah laga dhiibo, soo ma? Waxaasoo dhan halkaasay ka baxeen. Cunugii intaad soo jujuuban karta yaraantii waa soo jujuubatay, wax alaal waxaad ka dhacsan kartana waa ka dhacsatay, laakiinse adigana ma aadan ka faa'idin, ubadkana ma aysan ka faa'idin. Adiga kama faa'idin, waayo qurba joogaata. Gurigaad Bambaasa ama Nairobi ama Muqdisho ama Hargeysa meeshaad doonta ka dhisatay, waalidka dhistayo ma guryahaasaad degantihiin? Waa maya. Ubadkii aad lacagtan ka samayseenna wax kama aadan barin, qurbahay ku baaba'een, waayo xilligii la rabay in la tarbiyeeyo waa tarbiyeen weyseen. Mise Masar geeya, mise Turki geeya, mise Syria geeya, mise Muqdisho geeya, mise Kismaayo geeya, meeshay doonta carruurta la geenaya. Sida wadaad aan TikToka aan ka arkay maalin uu yiri, ilmihii Soomaaliyeed mana noola, ma aysan dhiman miya, sheeg sidaas oo kale, waayo diyaaraddaasi saariya. Haatan intaa wax laga sheegaya waa lala cararaya Turkiga, Istanbul, hebelow, Masar, Tunisia, meesha isdhahan. Cunugii waxbarashadiisii aa kala go-eyso. Ha soo celinin, ma wada cunugii Turkiga ma geysaa, ku adkaysa noloshaad ku talagashay. Cunugaaga waxbarashada Turkiga ha barta, ha kuu joogo. Masar ma tagta, wiilkaaga iyo gabadhaada ku adkayso inay Masar kuu joogaan, success ha kugu noqdaan. Caruuraa waddankaas ku nool, dad dhanaa waddankaas ku nool, caruurtooda wax bay bartaan, u daa. Laakiin problemka Soomaalida, cunuga waa la wada Turkigaa la geeyay.
Waad ka waday national curriculumka waddankan Ingiriiska, halkaasaad tagtay, 3 sanaad kusoo haysa, luqadda Ingiriiska wuu baabi'iyey, xisaabtii, mathkii, waxyaabihii waddankan lagu baranayo waa baabi'isay. 4 sano, 5 sanaad waxaa kusoo haysa Turkiga ama Masar ama meel kale. Ilmihii oo dhaqan kale iyo waxbarasho kale la qabsaday ayaa daf inta lasoo siiya, haddana Ingiriiska lagu soo celinaya. Cunugu meeluu wax ka bilaabo ma garanayo, luqadiiyuu ka dhacsan yahay. Waddankan da' baa wax lagu bartaa, waad la socotaa. Haddii aad da'daada 7 sano jirta, carruurta 7 jirka Ingiriiska waxay bartaana lagu geynaya. Carruurtii lama qabsan karaa, ilmihii way jahwareereen. Yaa jahwareeriyey? Waa waalidkii. Wixii waddanka laga saaray oo dhan, cunug maanta Carabi si fiican u bartay ama diin soo bartay ama cilmi kale soo bartay waa yarta. Kulli dhexda kusoo dhaceen, iskooladii yaa la geeyey. They fail in GCSE, they fail in A level. Waa A level muxuuba gaaray? GCSE gii uu ku dhacay. Qaar waxay ku leeyihiin Kenya ama dhulkaas wuxuu kusoo waxbartay, kadib aan keenaya waddankan Ingiriiska. Automatically inaad gasho aad bay u adagtaa. Marka aad bay u adagtaa. Arrimahaasoo idil markaad eegto, waxaad moodaa caruurta Soomaaliyeed ee qurbajooga yaa la dhihin caruurta waa caasi, caruurta waa sidan. Caruurta anagaa bedelnay, anagaa ku dheelnay haddaan waalidna. Waayo meel kasta saan u wareejinayn caruurtan, diyaaradda u saareen oo Turki oo inta oo inta oo Masar oo Muqdisho oo Hargeysa oo Kismaayo, caruurta si loo wareejinaya. Caruur waxa weeye, eeg caruurta Soomaalida markaa mallalka iyo shopping centerada aad ku aragto, wiilkii ama gabadha Soomaaliyeed waa ay fiigsan yihiin. Reality, runtaan isku sheegno, ilmaha ummadda kale waa dareemaysaa inay durbadaba mature nimo ay kusoo korayaan. Iskuullada waddankan tag, xilliga caruurta iskuullada ay kasoo baxaan, meel istaag, fiira caruurta Soomaaliyeed. Waa cunug yaroo fikiraya, waa cunug yaroo kuwala taaganoo iska qaylqaylinaya, waa mid murugaysan oo caajisan oo hoos fiirinayo oo guriga markuu tago inuu qayle iyo nolol kale u taalo. Waa guri waxa uu ka yimid guri hooye aabe isku dhegan yihiin, guri hooyo kale wiilkii ama gabadhi ay korinayso. Ma fahante? Marka dhibaatada caruurta haysata waxaa leeyahay caruurta Soomaali qurbaha way ku xalaawda. No, caruurta ma aysan yaan been laga sheegin. Cunugan isagoo nadiif ah oo warqad cad ayaad dhashay, nadiif ah. Cunugan waa sida aad markaas u barbaarsatay, saaxib. Invest ma ku samaynin, wax ma ku samaynin. Marka waxaad doonaysaa intaad geed banaanka ku tilaasho, saaxib, biyo un ku shub, tiirka ha taagin, ha xirxirin. Geedkaasi hadduu dhinaca u qaloocdo, iska qaloocana, sidaas u baxaya sida. Laakiin haddii aad qori soo qaadato oo sidaas intaad qaadato geedka aad ku xirto oo aad ku xirto, aad ku xirto, markuu si fiican uu u noqdo geed keligiisa ismaamuli kara oo baxay. Waddanka Ingiriiska geedaha jidadka ku yaala waa aragteen, qori ayaa dhinac kaga rakaban oo caag yarna ay ku xiran. Ila fiiriya, qof kasta oo markaasi waddankan Ingiriiska nool, dhirta fiiriya marka la tilaalo, kulli geedo qoryo loogu talagalay oo hoosna bir ay kaga jirto ayaa halkaas ku rakaban. Geedkaasi waa uu ku koraya, sidaas uu koraya. Geedka nyaanyada la dhaho, Soomaalida aada u garanaysa, haddaanan xarig loo xirin wax uu ku xirto uu ku koro ma haysto oo sidaas uu geedka mir uu ku dhalo. Marka carruurta Soomaaliyeed waan dhalnay, ma la tootoosinin, ma la aqlig celinin, soo ma garan? Baasti iyo bariis iyo suqaar iyo adduunyaa la siiyey iyo Turkish restaurant adduunyo waa la cayiliyey, laakiin maskaxda looma kobcinin. Markaasaad waxaa arkaysaa jidadka waddankan Ingiriiska markaa maraysa, carruurteena way fiigsan yihiin, carruurteena confidence ma lah. Xitaa kuwa jaamacadaha leh haddaad dhahda habeenkan caawa aan la sheekaysto oo carruurta aan la fadhiisto, wax markaasi kaaga soo kordhaya mala. Marka ubadka loo naxariisto, ubadka dulmiyaa laga galay. Caruurta waalidka markaad aragto, wiilkayga salaad ma dukado, wiilkayga gabadheeda ma dukato, gabadheeda timaha bay qaabsatay, gabadheeda saan bay yeelaysaa. Waayo waxay arkaysaa hooyo iyo aabbo khaldane ayaa soo koriyay, ilmo been lagu soo koriyey.
Ilmo colaad lagu soo koriyey, ilmo aanan runtii waalid aanan aakhiradooda ka fikiraynin oo u jeeda uun xaaladay markaasi ay ku jiraan u jeeda, mirahay dhaleen kulli gacantan ku haysanaa. Cunug qurbaha si wanaagsan kuugu soo koray oo saas la leeyahay waa cidihii dhexda xirtay, sabreen, nolosha u sabreen, dhexda xirteen, invest ku sameeyeen, tutuushana geeyeen. Ilmahaasa ayaa runtii qaar ka mid ah mirahooda haatan la guranaya. Kuwa hore way tageen. Geed qalocdan haddii la yidhahdo waa la toosina, wuu jabaya. Intaad haatan gacanta ku haysiin oo salaadiidka ah, oo horumar diidka ah, oo PlayStationka 24 hours ka dhigteen, oo guryaha idiin dhex jiifa, waaniya un colaadi way dhammaatay. Xoog qof wax kaga qaada male, kaad dhashayba xoog wax kagama qaadaysa. Marka fadlan waxaa loo baahan yahay, fadlan waxaa loo baahan yahay in carruurtaas aad nasteexaysaan. Ilmahan aad mar kasta dhoofinaysaan oo dhoofiskooda uu qaldan yahayna ka ilaaliya. Carruurtiina la socda iskuulka sida wax u bartaan, carruurtiina la socda sida dhaqdhaqaaqooda nolosha uu yahay, buugaagtooda, kabahay gashanayaan, dharkay gashanayaan. Guryahan aad ka dhisaysaan dhul aadan degi doonin waa laga wanaagsan yahay. Daawada, Ilaahna xafido. Waxaa weeye, Soomaalida waxay dhahdaa waano abuuris ayaa ka horeysa. Qofka bini aadanka waa uu garanayaa labada jid, jidka naarta loo maro iyo jidka jannada loo maro. Qof waliba uu garanaya. Haddaad la imaado calaamadaha naarta lagu galo, naartaad gelaysaa. Haddaad samaysa calaamadaha wanaagga lagu gadana, jannaad gelaysaa. Adduunkan waa laga tagaya. Ubadka kan aan mar kasta aan leenahay waa owlaad duriye saalixiin ah inaan adduunka aan kaga tagno, duriye saalixiin ah, awlaad kuu soo ducaysa, sadaqo kuu dhiibta, haddaad waayeel noqoto kuu naxariista. Laakiin haddaaba adiga naxariisana, yaa kuu naxariisanay? Markaas haatan welwel iyo walaac. Ninkii basbaas abuurtay ayaa wuxuu ku leeyahay, warniyahow, geedkii basbaaska aan abuur banaano iima dhalin ama abale se waxu jira kuma dhalay. Saaxiib, waqtigaad faraha ku socon jirtay waad eegi weysay. Haatan oo da aad noqotay, you can do anything at all. Ilaah subxaana wa tacaala hana xafido. Oo habeenimo jimco ah, mar waliba aan isku dayno in aan u duceyno ubadkeena, sujuudan ugu duceeya. Waxaa weeye, ilmihii gacanta laguma hayo. Dadka waaweynna iyagana dib ha iskula noqdaan noloshooda, iyaga raacdeen oo keliya. Waa la duqoobaya mar dhow, dadku way duqoobayaan, waa la dhimanaya, waa la xanuunsanaya. Saaxib, kuwii wax ku tari lahaa waa kuwa aad haatan cidlada aad markaasi aad kaga tagtay. It's not necessary inay guriga ay hooyada ama aabbaha dhahaan carruurta guriga noo joogaano. Waxaa loo baahay cunuga in aad tarbiyeyso. Tarbiyadda maahan ul iyo wixii lagu soo tumi jira. Tarbiyadda waxaa weeye inaad tuition geyso, inaad meelaha isboortiga geyso, meesha uu ficiisa markaasi uu kula tartami lahaa inaad geyso. Laakiinse wiilkaaga inaad sida adiga Job Center Plus u daba taagneed, asagana tomorrow inuu Job Center Plus uu ku dambeeyo waa laga qurux badan yahay. Aabbaha shaqaysta, hooyada shaqaysta, gabdhaheeda berito waa ay shaqaysanaya wiilashooda. Laakiin haata haddaad is dhigato carruurta guriga kuu jiifta aadan hurdada ka kicinin, aabbo saan dan kuuguma jirto. Laakiinse subxaan Allah, halkaasaan kaga baxa. Daawadayaal, habeenimo jimcaha, hadduu Eebi subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, waxaan isha marinayaa wararka waddankan Britain oo runtii bisha May ay electionno waddankana ka dhacayaan, oo aad iyo aad muhiim u tahay in ay xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain kaad aad isleedahay dani ayay kugu jirtaa in aad doorato. Xisbiga uu wato ninka loo yaqaano Nigel Farage ayaad moodaa in uu ka firfircoon yahay xisbiyada kale, weli uu yahay xisbi aad iyo aad xag jiro ah. Maanta saxaafadda waddankan Britain aad bay kaga hadlayeen xisbigani, islamarkaasina waxaad moodaa dad badan inay kusoo biirayaan. Haweeney runtii laga soo doorto Ireland ayaa waxa ay sheegtay in ay runtii ku biiri doonto xisbiga Reformka.
Haweeneydaani haatan waxa ay ka tirsan tahay xisbiga Conservative-ka, islamarkaasina waxa ay sheegtay in isbeddelka muuqda oo ay markaas xisbigan ay ku dhawaaqayaan in ay doonayso tiimkan cusub in ay markaasi la jaan qaado. Islamarkaasina waxa ay sheegtay in ay doonayso in ay ka qayb geli doonto duqa magaalada London ama qofka maamulka sare u ah magaalada London inay dadku isku soo sharaxayo ay ka mid noqon doonto. Sidoo kale codadkii la eegay maalmihii ugu dambeeyey waddankan Ingiriiska, qolooyinka eega waxa ay sheegeen in la taagan yahay xilli runtii aad aad muhiim u ah. Raaliga ahaada, cayaar aada u xiisa badan halkan ka socota. Waxaa dheelaya labada koox ee Arsenal iyo kooxda Liverpool oo haatan 0-0 maraysa. Waxa ay sheegeen xisbiga Reform in uu ka horeeya dhibcaha haddii loo eego labada xisbi ee Conservative-ka iyo Labourka waddankani, Liberal Democratic iyo Green Party waxaa la lahaa waqti dilaa loo yaqaana. Sidaasi darteeda waxa ay sheegeen in ay runtii rajadooda aada u wanaagsan tahay, dad badan ay ku biirayaan, laakiin isla socda xisbigan inuu yahay xisbi aada xadxag jarow ah oo dadka qaxootiga aad iyo aad kaga soo horjeeda, ama kuwa jooga ama kuwa isku daya inay soo galaan. Intaas un waa ii warbixin fudud oo aan raba inaad ila wadaagtaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidamo aysan u dari doonin waddanka Ukraine. Dowladda Faransiiska ee waddankan Ingiriiska ayaa waxay ku heshiiyeen mar allaala markii nabada lagu dhawaaqo in ay ka mid noqon doonaan ciidamada peacekeeperka. Waxaa ka horeeya taa, laakiin Ruushka ma ogolaan doonaa in dowladaha NATO ciidamadooda ay ka qayb qaataan peacekeeperka. Xisbiga Labourka ayaa waxa ay sheegeen in free dutyga ee dhanka batroolka ama fuelka waddankan Britain pricekii ay runta hoos u dhigeen in dib lagu celin doono autumnka, marka hadda xilliga qaboobaha laga baxo. Waxa ayna sheegeen, daawadayaal, waxa ay sheegeen in ay dhaqaalaha waddankan oo aada u liita la doonayo in ay markaasi ay kabaan. Maxay ku kabi karaan? Waa in canshuuraha meelaha qaarkood ay kordhiyaan. Miisaaniyadda lagu dhawaaqi doono 3da bisha saddexaad ee sanadkan 2026ka ayaa runtii isbedelo culus lagu dhawaaqi doonaa. Sidoo kale waxa ay sheegeen in caruurta labada la siinayo lacagtooda laga yaabo in laga soo hormariyo xilligii markaasi loogu talagalay oo ahayd in la siiyo bisha Abril wixii ka dambeeya. Arrimahaas oo idil aad bay isku soo tarayaan, waayo dhaqaalaha oo liita darteeda. Xogayaha guud ee waddankan Britain u qaabilsan dhanka welfareka ayaa waxa uu sheegay maanta in sababta ay keentay in caruur badan ay quraco la-aan ay guryahooda ay ka tagaan, isla markaasina ay baahi aysan wax ku baran karin, taasina ay keentay in child benefitka caruurta kale ee reerka la siiyo halkii labada caruur oo keliya la siinayay. Siday doontaba ahaatee, warbixinadan isha ayaynu ku hayn doona hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raal uu ka noqdo. Waa habeennimo Jimca, daawadayaal. Hadduu Eebe uu raal ka noqdo, wararkan warar kale xiiso badan ayaa idin la soo wadaagi doonaa. Ilaah owlaada hanoo xafid. Ilaahi subxaanahu wa tacaala kheyr iyo wanaag ayaa idinkaga barya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala inta xanuunsanaysa allo xanuunka, inta caafimaad qabta allo caafimaad sii. Daawadayaal, waxaa aada looga hadlaya cirbada Mounjaro oo la leeyahay dad badan loss weight ayay sameeyeen, qurux aad u qurux badan ayaa jirkooda laga dareemaya, laakiinse markay joojiyaan ayaa waxaa la sheegaya in durbadiba laga yaabo inuu qofka aada u cayilo. Marka haddaad Mounjaro aada isticmaasho, marka aad joogsato, aad joojiso ama lagaa joojiyo, lagu yirahda from now weightkii aad loss garayso is okay, no more Mounjaro saaxiib, raashin badan aa isku cunin, raashinka yaray, haddii kale hilibkii aad intaasoo bilood aad la soo dagaalamaysa hal mar uu dhulka kula galaya. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka national and international news halkaasaan kusoo afjaray. Anigoo Saalim Dhoora ayaa daawadayaal habeenkan caawa. Peace out. Peace out. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Perfect Moroccan Soap.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.